Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa malaay oon si wanaagsan u hagaajiyey. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey. Ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay, soo dhadhawaada. Maasha Allah, waa malaay aad iyo aad u caraf badan oona wax saliid ah lagu shiilin. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Foornada ayaan ku dubay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo caraftiisa iyo macaankiisa. Asxaabteyda ha laga faa'iidaysto, hana lasoo tijaabiyo insha Allah. Soo dhadhawaada. Hadduu idin cajab geliyo, like-ta naga bakhiilina, dhiirigelin aynoo tahay, hala faa'iidaysto insha Allah. Waatana asxaabay, inta waxaan ku haystaa alaabihii aan ku dardaray iyo malaaygii. Malaayga waa 1 kiilo, waana malaayga caadiga ah. Way kala duwan yihiin saa u taqaaniba malaayga, waa malaay iska caadi ah. Insha Allah soo dhawaada. Waa kaasaa, waa kiilo nadiif ah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Maasha Allah, waxaan ku dardareyna step by step ayaa idin tusayaa insha Allah. Soo dhawaada. Malaayga daarta inuu macaan kuu noqdo waa inaa waxyaabaha marinaysid waxyaabo wanaagsan oo caraf badan ay ku ahaadaan insha Allah. Dhadhan wanaagsan ayuu kuu yeelanayaa. Inta waxaan ku haystaa liin dhanaan, hal xabo waaye. Geeskan waxaa yaala laba xabo oo toon ah. Toonta waa xoqeynaa, waan xoqeynaa geedka karootada insha Allah ku xoqeynaa hadhow. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa maraq digaag oo jab ah, jumbo waaye oo jab ah insha Allah. Intan waxaan ku haystaa toonta oo shiidneed. Toonta marka mida shiidan wax yar unbaa ku dari doonaa, laakiin waxaa ka caraf badan midda kale labada xabo meesha uga jeedaan. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa fish masala waaye, malaayga ku dareynaa insha Allah. Fish masala cusbaa inta igu jirdho, inta saliid yara igu jirto, hadhow aan marmarin doono iyo wax yaraan ku dari doono. Intana waxaa igu jiro xawaash caadi ah aan ani dubay, aan soo shiitay, aan kusoo shubtay maasha Allah. Xawaashka ood adiga dubatid wax ka caraf badan malahan. Intaad dubtid ayaad shiidaysaa, geedka heelka lagu shiido ayaad ku shiidanaysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Geeskaasna waxa yaala waa paprika, barbarooniga shiidan waaye oo gaduudka ah. Intaasay ka kooban yihiin walaalahayga quruxda badan. Insha Allah hala soo dhawaado, ha laga faa'iidaysto. Baaquli inta soo dhigay, waxaa ku shubayaa qaado buuxda oo paprika ah. Maraq digaagii jab jab waaye, saas u ogaada. Maraq digaaga hal xabo xiran ma ahan, marka qiyaas waaye, saas u ogaada insha Allah. Malaaygana saa hore in kugu sheegaba waa 1 kiilo. Sidoo kale toontii shiidneedaan ku shubaya. Toontan shiidan waxaa ka caraf badan midda mira miraha ah, taasaana ka jeclahay, laakiin waan ku daraa extra caraf leh waaye, wax kale iima tareyso. Cusbadii aan ku shubay asxaabteyda oo qaadada haafkeeda ah, qaadada haafkeedana maahan, afkeeda hora. Malaay maxay fish masalagina waan ku daray, waa ujeediin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaajigii insha Allah. Xawaajiga qaado buuxdo waaye, caraf zaa-id ayuu kugu yeelayaa. Markaa saasa loo ogaado asxaabey. Toontii waxaanoo dhiman insha Allah waxyaabo kale, liindhanaanta biyaheeda waxyaroo jabaan rabnaa inaan ku darno insha Allah, saasa loo ogaado. Liindhanaanta maasha Allah dhadhan wanaagsan ayuu kugu yeeleysaa. Hadhow dhanaana ma noqonayo malaaygaas markaa cunaysid, afku ku jajabaa, macaan ku noqonaa, dhadhan oo wanaagsan oo carabka kaaga yeelayaa yaa. Marka insha Allah hala tijaabiyo stylekana u sameysto. Maasha Allah, ujeediin liin dhanaantii hal xaba dhan aan ku miirayaa, wax kama reebin. Hal xab waxaan ka wadaa jab dhan, sorry, hal xab dhan ma ahan, hal piece, one piece, one half piece aan ka wadaa. Toontii waa soo xoqay, waa ku daray iyo saliidda ujeediin oo qiyaas ah. Saliidda maasha Allah laguma shiilaayo. Saliidda markii lagu shiilo malaayga marmarka qaar wuu kaaga jajabayaa, Ku dhidhibayaa asaga dhan saliid saliid uu noqonayaa, waa nacnacaysaa. Laakiin markaad maxay foornada kusoo hagaaji ku sameysid, maasha Allah, malaay oo khalalan oo aada u macaan kuu noqonayaa, maasha Allah. Martidaada kusoo dhaweysaan ku oran lahaa, aaday u macaan tahay isku dardarkan iyo sidaan fududaan u sameeyey. Marka insha Allah halaga faa'iideysto. Waxyaroo biyaan ku daray si uu maxay ya u dhaqaaqo, wuu yaraa adkaa, biyo yaraan ku qasay, asxaabteeda khaaliga ah. Haddana malaaygii ayaan marinayaa, asaga dhan kor ilaa hoose ka marinayaa. Maxay sidoo kale saxanka aan foornada la gelin lahayn waa midka oo maxay hoos ku jiro foornada oo weynka ah ayaan saliid marinayaa. Kadib waa sasaareynaa insha Allah. Malaaygana kulli hal maraa laisla gelinayaa insha Allah, kullina hal maraa la marinaya, asxaabteyda. Insha Allah laga faa'iideysto. Ya waa kasaaye, soo dhawaada, maasha Allah. Waa ujeediin, tartiib tartiib waqtiga qaadanaya, kulli tartiib tartiiba u marinaya, saxankaa soo saarana insha Allah. Waan isku soo laabaneynaa. Wax sida loo mariyo waa taqaanin ma easy waaye. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinla sheegarinaya wax sirta malaayga lagu macaaneeyo, yacni dhadhan wanaagsan si kugu yeelato. Haddaa rabtid isku dardarkan soo tijaabi, waxaan hubaa inaad ka helaysid insha Allah. Xataa marti haday ku imaaneysaan u sameey insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay sidaan quruxda badan adna kugu soo bixi doonto. Caraf iyo macaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Asxaabteyda kulli saasaa usoo marmarinayaa. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah, waayo way badan tahay, maanta dhan ma idin tusi karo kulli. Mariskan waa iska fududahay, maasha Allah, wax sahlan waay insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga quruxda badan. Waatana asxaabteeda qaaliga ah, saxankii foornada saliidankoodii horumariyey. Kadib ayaan malaayigii kusoo safay, foornada ayaan gelinayaa insha Allah. Waxaan geynayaa 180, waxaa sugaya 20 daqiiqo, 20 daqiiqo kaamil ayaan sugaa, kabacdi waan ka dejinayaa insha Allah. 180 aan geyna, 20 daqiiqo kadib waa kasoo dejinayaa. Haddaa rabtid intaa kasoo bixisid, 15 daqiiqo markay ku jirto waa gadgadin kartaa, haddana qeybta hoose ka guduudin kartaa, laakiin waa isla meeshii si wanaagsanay kaaga kareysaa. 180-ka waa kor iyo hoos waaye, guduud ayay kaaga dhigaysaa insha Allah. Marka hala soo tijaabiyo. Waa kaasaahe, ovenka ama foornada ayaan geynayaa insha Allah. Markaan soo kariyo ayayna isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, hana laga faa'iideysto waxyaabahan fudfudud, martidaadana uga faa'iiday, stylekaana u sameyso malaayga. Waan hubaa inaad ka heleysaan insha Allah. Wow, maasha Allah, asxaabteeda ma jeedaa soo kusoo baxa quruxda badan, asaga dhan dahabiga ah, maasha Allah, indhow soo jiidanaya qurux. Basal iyo maxay liin dhanaana korka saas uga soo saaray. Yaa decoration badan ma u baahno ama sharaxaad badan uma baahno, asagaa qurux badanba, maasha Allah. Asxaabteeda halaga soo faa'iiday, hala soo tijaabiyo. Yaa martidaada alaabahan iyo bariiskii iyo maasha Allah basbaaskii yaa ayaad u geyneysaa, waxay noqonaysaa casho fudud oo dhammaystiran, maasha Allah. Walaaleyga quruxda badan, sidoo kale kanaal kala leeyahay, Amira Beauty TV ayaa ku qoran. Please soo booqda. Beautyga dhanka qurxinta aadaan uga soo dhisaa meeshaas ayaan kusoo aruuriyey insha Allah. Meeshaanay ka buuxaan, ka faa'iideyso. Soo dhawow, Amira Beauty TV ayaa ku qoran, saasay u taalaa, waa sharaxan tahay, wax kastaa ku jiro. Kanaalka cunto bisaa u dhaafay insha Allah. Hala soo tijaabiyo, hala subscribe-ka iisoo saara. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay support galaysaan. Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo kulligeena insha Allah. Malaaygan waxaa rajeynaya inaad kasoo tuuri doontaan ood ka faa'iidi doontaan ood ku khasaarin. Hadduu ku dhibo malaayga saliidda lagu dubo, foornada soo tijaabi, yaa macaankiisa waa isgoosanaysaa insha Allah. Asxaabteeda qurux badan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen, ay dhegeysanayseen, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku khasaarin karna. Soo tijaabiya. Intaan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.